Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad iga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij furan oo aan ugu talagalay in aad markaasi ra'yigiina aad dhiibataan, islamarkaasina qofkii su'aal wataa uu su'aashiisa uu soo bandhigo. Maantu ay taariikhdu ay tahay 1da bisha Novembar ee 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caalamka waxaa aad i aad looga doodayaa climate change ama isbeddelka cimilada caalamka, oo aad moodo in telefishinada caanka ay ugu caansan caalamka iyo jaraa'idyadaba ay aad i aad ay kaga hadlayaan. Shir ayaa waxa uu ka socdaa waddanka Talyaaniga, isla markaasina aad i aad looga doodayo isbeddelka cimilada caalamka, oo aad moodo in wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay aad i aad ay arrintaani ay kaga cabanayaan. Waddamadaas oo qaar ka mid ah ay qaaradda Afrika ay ku yaalaan, ay ugu horeyso jasiiradda Madagaskar, Maldiva oo ah jasiirad runtii laga baqayo in ay caalamka ay ka suurto oo ay gebi ahaan ay ka baaba'do. Sidoo kale wadamada Seychelles, Kenya, waddanka Mozambique iyo wadamo badan oo ay markaasi ay Soomaaliya ay ka mid tahay, siiba dhanka xeebaha, oo laga dareemayo in isbeddel dhanka cimilada uu caalamka uu markaasi uu ka taagan yahay. Annagoo mar waliba aan isku dayeyno isbedelada caalamka ka dhacaya, ayaad waxaad moodaa in dadkeena Soomaaliyeed in aysan arrintaani aybaba la soconin, oo aad moodo in ayba ka dhiga xiran yihiin waxyaabaha aadka looga doodayo ee ku saabsan isbeddelka cimilada caalamka. Dhulka Soomaaliya, sida aad la socotaan, inta badan waxaa ka jira abaaro joogto ah sanad waliba, iyadoo mar waliba ay roobab ay da'aan, roobabkaasina ay tahay roobab dadku ay ku baaba'aan. Xilliyadii hore roobabka marka ay da'aan, roobabka waa lagu nasan jiray, beeraha ayaa laga tabcan jiray, xoolaha ayaa la dhaqan jiray, waadiyo badan ayaa markaasi biyaha intay fadhiistaan waqti aad u badan la isticmaali jiray. Laakiinse haatan waxaad moodaa inay arrinta isku beddeshay roob saacada yar da'aya, isla markaasina malaayiin qofood ay markaasi ay ku dhaqaali weynayaan, ama isla markaasina laga yaabo inuu dhimasho badan uu keensado. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa xilliyada roobabka ay da'aan la arkayaa in dad badan guryahooda ay soo dumaan, dad badana arkayso inay jidadka taagan yihiin, aysan haysanin wax taageera, isla markaasina aad moodo in dowladaha qaaradda Afrika oo idil ay arrintaani ay ka dhiga xiran yihiin, isla markaasina aysan u nugulayn ummadda dhulkooda ku nool. Haddaan dadkeena iyo dhulkeena dib aan ugu soo laabto Soomaaliya, sida aad la socotaan, dhuxusha ayaa aad loo isticmaalaa, islamarkaasina dhulkii kaynta ahaa ayaa waxa uu noqday dhul desert ah oo markaas haatan aad i aad abaaro aad u ba'an ay ka jiraan. Sidoo kale waxaad moodaa in dowlad goboleedyada waddanka ka jira aysan si gaar aysan u eegin, islamarkaasina aysan kantaroolin ama aysan kantaroolin dhulka markaasi ku wareegsan ee gobollada ee markaasi ay ka taliyaan. Taasina waxaa uga daran oo keliya canshuurta laga qaado jeebka qof waliba intuu markaas uu ku shuban karo, islamarkaasina aanan loo eegin ama la eegin caruurtooda mustaqbalka, halka ay ku noolaan lahaayeen, dhulka ay ku noolaan lahaayeen iyo hawada quruxda badan oo ay markaasi ay ku noolaan lahaayeen. Mararka qaarkood qofka marka aad mooddo in uu ka hadlo arrinta cimilada, waxaad mooddaa qofka Soomaaliyeed in ay jawaabtiisu ay adag tahay oo aadan runtii aadan garan karin sida iyo halka ay wax u socdaan. Laakiinse markaad aragto malaayiin qofood oo caalamka ka mid ah ama shirarka waaweyn ee caalamka ka dhacaya, ayaa moodaa in ay caalamka uu dhibaato weyn ay markaasi ay ku soo socoto. Waxaa ka mid ah jasiirad inta badan holidayada loo tago oo Maldives la yiraahdo, oo aad u qurux badan, isla markaasina malaayiin pound ay geliyeen shirkadaha waaweyn ee hoteelada dhisaa, in ay haatan magaalooyinka qaarkood ilaa iyo 40 iyo 43% dhulkaasi ay biyo aad u badan ay soo galeen, islamarkaasina dadkii deganaa laga raray. Sababtu waa maxay? Waa su'aashe. Caalamka, sida aad la socoto, cirifka kore ee waqooyi ayaa waxa uu lahaan jiray buuro baraf oo aad iyo aad u waaweyn, isla markaasina buurahaas ayaa waxa ay bilaabeen in ay milmaan ama ay dhalaalaan. Markii barafka uu dhalaalay, waxaa baddi ku soo batay biyo aad u badan. Biyahaas waxaa loo baahan yahay halkay aadi lahaayeen. Biyahaas waxay aadaan badaha kala duwan ee caalamka.
Sidaasi darteeda badihii markay biyaha ay buuxdhaafsheen, waxa ay bilaabeen in berigii ay dhul badan ay markaas ay ka goostaan. Waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay, sida aad la socotaan, koonfurta ilaa iyo eastiga waddankani ayaa waxaa ku yaala buuro runtii aad u cadcad oo aad moodo sida nuuradda oo kale, oo mar dhow runtii la arkay in ay aad iyo aad sanad waliba ay jarmayaan ilaa iyo 3 ilaa 4 mitir sanad waliba ay magaalooyinka ay usoo siqayaan. Dhulkeena hooya sidaas oo kale ayaa ka taagan, laakiinse ma qabno culummo saynis ah ama dad cilmiga bartay oo markaas arrintaani baara. Haddii si kale aan u eegno dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa in dhanka cilmilada aysan shaqadooda een mar walibana nolosheena ay kusoo gabagabaysanto oo keliya in aan markii ay abaare ay dhacdo in UN ta la waco oo galeydii Maraykanka oo tirada badneed ee fardaha inta badan la siiyana loo soo daabgureeyo oo dadku ay markaasi dawrsadaan. Laakiinse xaaladan waa xaalad aad u adag, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed qof waliba oo ka mid ah uu arrintan si gaar ah uu u eego. Runtii xaalad adag waa ay jirtaa, noloshu xaalad adag waa ay jirtaa oo dadka Soomaaliyeed aad aad ay ugu nool yihiin. Dadku waxaad moodaa in gobolladii laga soo guuray. Ninkii Marka deganaa waxaa u soo guuray Muqdisho, kii Kismaayo deganaa waxaa u soo guuray Muqdisho, kii Baydhabo degnaa wuxuu usoo guuray Muqdisho, kii Beledweyne degnaa wuxuu usoo guuray Muqdisho, qofkii Jowhar deganaa wuxuu usoo guuray Muqdisho. Su-aasha waxaa weeye, Muqdisho ma beer baa ku taalla? Ma xoolo baa lagu dhaqdaa? Maxaa ka jira Muqdisho? Wax kale ma aha, nin waliba oo gobol joog wuxuu yiri meeshaas ayaa dowlad ka jirta, maalna yaalaa, waa in aad halkaasi tagtaa, qabiilkaaga u tagtaa si aad lacag badan aad markaasi dhulkaasi si free ah aad uga hesho. Arrintaasi waa arrinta ugu ba'an oo ay Soomaalidu ay haatan ay ku sugan yihiin, oo aad mooddo in magaalooyinka qaarkood layskaga soo guuray. Waxaan maqlay magaalooyinka qaarkood guryaha inay qiimaha 10,000, 15,000 ay taagan yihiin, halka magaalada Muqdisho halkii boos ugu yaraan lagaa siinayo 50,000, 100,000 oo dollar. Waad dareemi kartaa in magaaladii loo soo qaxay. Qaxitaankaasi waxa uu ka mid yahay in dadkii xoololeyda ahaayeen dhulkii ay xoolahooda u daaqsan tegi jireen ay markaasi dhulkii uu baaba'ay. Sidoo kale kii beeraha dhaqanayay, webiyadii waa ay faaruqeen oo biyo ma laha. Togagii webiga wax looga soo qaadi jiray waa ay buuxsameen oo xilligii Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, waa la qodi jiray, waa la nadiifin jiray webiyada. Waxaa la nadiifin jiray meelaha kuurbada ay yidhaahdaan ama qaloocyada ay webiyada ay ka galaan, oo haatan mar waliba lagu sheegayo in webigii uu soo fatahay. Laakiin xilligaasi ay dowladda jirtay, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale waxaa loo xilsaari jiray xilliga uu webiga uu guray in carada iyo geedaha markaasi xilliga biyaha uu wado uu soo dhigay in laga qaado. Hadda waxaad maqlaysaa Beledweyne baa laga guuray, Muqdisho ayaa laga guuray, waxaan dhihi lahaa Jowhar baa laga guuray. Sababta waa maxay? Wargeedo waaweyn ayaa webigii dhex yaala oo caro badan dhigay, islamarkaasina u fudud in ay jabsadaan webiyadii. Sidaasi darteeda arrimahan oo dhan isku soo duuduuba waxaan caawa usoo qaatay, caalamka waxaa ka jira isbeddel dhanka cimilada. Dowlad kasta oo goboleed oo dhulkooda uu webi uu maro waxaa xil ka saaran in ay webiga halka uu ka maray ay eegaan, in ay nadiifiyaan. Haddii aadan nadiifinin, markuu roobka uu da'o durbadiba webiga wuu jabsanayaa, ummaddiiyuu baabi'inayaa, beerihii ayuu baabi'inayaa. Waa la socotaan, idinkagama sheekeynayo. Markaa dadka Soomaaliyeed, waxaan arkayay intuu hadda meetingkan Rome uu ka jiray dad afhayeeno ka socda Kenya, Tanzania, Uganda, Etoobiya, waddamadoo idil waxaad moodaa inay ka dhex muuqdeen oo ay telefishinada caalamka ay soo bandhigayeen dhibaatada dhulkooda ka taagan. Laakiinse Soomaalida waxaad moodaa in aysanba kasoo qaybgelin, walaa calankeena, walaa qof Soomaali ku hadla, walaa qof Soomaali xaaladeeda eega. Qof kasta waxa uu raadinayaa xildhibaan dhul aad u taliso. Maxaad u talisaa? Dhulkii maba jiray, dhulku waba gubtay, waa dhul gubtay, wax yaala ma laha. Markaasi waxaad moodaa in arrintaasi aan aad aad aan kaga horadno. Ummadda caalamka cilmiyo badan ay caruurtooda baraan si ay markaasi caalamka ula jaan qaadaan. Wiilka Soomaaliyeed ee haatan wax baranaya, maxaad baratay? IT. Maxaad baratay? Sociologist maa la dhahay. Gabadha Soomaaliyeed maxaad baranaya? Lawyer. War lawyer yaad lawyer u noqotaa? Dad maba haysida. Hadda ka hor waxaan tagay shir Uu qabtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay Westminster University. Habeen galabtaasi nasiib ayaan u yeeshay inaan ka qayb galo, maadaama jaamacaddaas ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada London ku yaala, uu ka khudbeynaya madaxweynahii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan markaasi fursad u yeeshay in hoolkii lagu qabanayay in aan la kulmo gabdhaha aad u da'yar oo Soomaaliyeed oo jaamacaddaasi dhigana, ugu yaraan gaaraya 28 ilaa iyo 30 gabdhood. Gabdhahaasi marka aan waraysto, "Maxaad baranaysiin?" Waxay ku leeyihiin, "Lawyer." Waxay yidhaahdeen, "Maxaad barataa?" "Dadka maskaxda waa waalaan, dadka la hadla, psychologist," waxyaabahaasay ka hadlayeen. Waxaan ku idhi marka, intuu Ilaahay cilmi dhigay, idima dhahaya caafimaadka oo keliya barta, laakiinse magaaladii oo dhan hadday wada lawyer noqoto oo yaa difaacaysa? Maxaadna ka difaacdaa haddii waxay wada baranayaan dadka waa waalan sida lala hadlo? Waxaa lagu leeyahay, "War Saalim, indhaha isku qabo, isku day inaad badda aad eegto, waa inaad iska dhaadhicisaa inaad badda ag jiifto." Shanqar yar ayaa lagu shidaa, muusig yar oo biyihii badda inta lasoo duubay. Marka gabdhihii o dhan waxaase wada bartaa in dadka waalan ay markaasi ay dejiyaan, maadaama aan wada waalanahay. Soomaalida waxaad moodaa inaan nahay dad runtii maskax ahaan waxbaa naga si ah. Haddaad eegto keena cilmiga leh iyo keena aan cilmiga lahayn, kulligeen waxaad moodaa something wrong. Waana dareemaysaa carruurta anaga dhalna, maadaama ay og yihiin hooyadii aabihii maalin kastay qabta iskugu hayeen, iskugu qaylinayeen, waxay leeyihiin maadaama hooye aabe ay maskaxdooda ka sir wax yar ka khaldan tahay, u barta cilmigan maskaxda loo barto. Marka adhow yaro weynaatiin, "Hooyo, indhaha isku qabo. Hooyo, badda adigoo jiiftad imagine garay inaad badda aad jiifto, inaad holiday joogto." Ma joogtid gurigii London ku yaala oo heaterka iyo adduunka ku shidna oo gaaska iyo biyaha iyo council taxka iyo biilasha ku yaala ayaa dhex fadhisaa. Inantaad yarna waxay ku leedahay, "Hooyo, iska dhig in maskaxda ay ku yara qabowdo, muusiga bar yar baan kuu shidayaa." Bluetoothka mobilekeeda connect garaynaysaa. Waxay ku leedahay, "Hooyo, iska dhig in aad joogto xeebta Turkiga, ma adaala Turkiga," inay biyihii iyo sawaxankii iyo shimbirihii in ay ku yeerayaan. Waxaasoo dhan waa sheeko iyadaa kuu sheegaysa, because iyadaa la soo baray. Arrimahaasoo dhan ayaa waxaa ka mid ah in carruurteena xitaa aysan runtii ay fahmeen in waalidiinta dhalay kas yar maskaxda ay wax yar ay ka jiraan. Caadiyaan ahay, yes, aniga caadiya ahay, idinka caadiyaa tihiin, ma waalnidiin. Laakiin ilmahan dhalna markayna eegaan waxay leeyihiin, "Aabi, hooy, waxbaa si ka ah." Waayo, habdhaqanka nolosha markay arkaan ayaad moodaa inay kastoo yar naga duwan yihiin. Arrimahaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay dhibaatooyinka caalamka ka taagan oo aan ku dhex noolnahay oo aanan runtii garanayna halka aan kaga dhaqaaqayno. Marka arrimaha cimilada dhinac kasta haddaad eegto, saameyn weyn ayay nagu yeelanayaan haddaan qorbaha joogno iyo haddii kaleba. Arrinta cimilada waxaa moodaa dad badan waa ay qosleen. Waa loo baahan yahay mararka qaarkood in uu macalinka ama ninka weriyaha maaha inuu ahaado nin rude ah oo weji xiran oo wax uu ka sheekeynaya serious ay markasta yihiin. Weriyaha waxaa la rabaa inuu noqdo nin qalbi furan, dadka soo jiidanaya, u dhoola cadaynaya, ka farxinaya, soo ma gara, naxtinta ka yareynaya. Macalinkana sidoo kale, markaad aragtid macalin rude ah, biologyga markaan dhigan jirnay, macalimiinta qaarkood markay soo galaan waxaad moodaa ma hooyada baa lasoo dagaashay mise aaba, ma garanayo, waa oday xanaagsan baa galaasku soo galay. Markaasa wuxuu ku leeyahay saan isaan wey, ardayga ma farxayo. Laakiin waxaan xasuustaa macalin ii dhigi jiray historyga, Cantoosh ina dhahayn jeclahay, maasha Allah. Waa xasuustaa markuu soo galo, macalin happy ah, duruustiisa asagaa loogu jeclahay, waa loo farxi jiray, waa loo qosli jiray. Waxay lamid tahay aabbooyinkii hore iyo aabbooyinka hadda jira, iyo hooyooyinkii hore iyo hooyooyinka hadda jira, abtigii hore iyo abtiga haatan jira. Abtiyaashii hore markaa u tagto wuu xanaagsan yahay, abti indho guduudan, adeer indho guduudan, "Adeer fadhiiso," ayuu ku leeyahay. Adeer hadda jiro kubaddu kula dheelayaa, abtiga hadda jiro kubaddu kula dheelayaa, footballu kula daawanayaa. Aabbayaashii hore markuu guriga soo galo, horta guriga macalxaajiyadda horta dhulka fadhiisanaya shib, waa aabbihii hore. Mala hadli karo, mala qosli karo, mala kaftami karo. Sababta aaba Saalimaa soo gala oo rude ah, indho gaduudan, ilmaha dhan ka cabsinaya. Laakiinse aabbooyinka qaarkood haatan aabbo flexible ah, football kula daawanaya wiilka, gabadha gameka wula dheelaya, waa uu la kaftamaya, xaajiyadda buu u heesayaa.
Waxaa la doonayaa inuu noqdo ma aabbo hore heesi jira, odayaashii hore heesaad sheegaysaaye. Allahu akbar. Biilka markuu ku dhigo wuxuu naa biilka halkaa ka qaad, halka ayuu kuu saaran yahay. Wax baa isbedelay, adduunku waa uu isbedelay. Maadaama isbedelkaas caalamku ka dhacay, runtii wax aada qurux badan marka uu guriga uu ka jiro reflection light qurux badan, mid buluug, mid kafe, nalalkan lasoo hadda ay caalamka ay ku waashan, waa la socotiin in isbedel uu sameynayo marka la shido guriga. Guriga saasaa loo baahan yahay: wiil kaftan badan, gabar kaftan badan, hooyo kaftan badan, aaba kaftan badan. Mujeeda xitaa raashinka markaad cunaysa ma dareemaysa, laakiinse marka oday xanaagsan aad la qadaynayso, halka aad bariiska ka bilaawd inaad dhinacaas ka bilowday iyo inta inaad ka bilowday, hooyada maba kala garanaysa. Baasta dhankaas laga soo jiidaya arkaysa, inta halkan baastada laga bilaabi lahay. Ama mararka qaarkood farkeetada markaad wareejinayso, waxaa laga yaabaa laba baastoo kale inay kuusoo qabato, because maskaxdaada waxay ku jirtaa ninkii qeelada badan ba aad ka fadhisaa, waxay goormo warka bilaabaya, mar un ma dhameeyaa baastadaas ayay kaa taagantahay. Lifekaas ayaa lagu jiraa. Lifeka haatan lagu jiro waa life aad iyo aad kadeed u ah. Okay, arrintaas waxaa uga soo dar, waa idinla kaftamayey, waa waxyaabaha jira ee nolosha arrimaha bulshada oo ka mid ah. Marka asxaabay, aan noqono dadka Soomaaliyeed, aan noqono kuwa la jaan qaadi kara ummadaha aan la noolnahay. Ummadda aan la noolnahay dhankooda xun inaan eegno ma aha, dhankasna waa inaan eegno. Haddii si gaar aad haatan u eegto ummadda aan la noolnahay, 30 sano ka hor aan u imaanay oo dadkan gaalada ah, kiristaanka ah, na soo dhoweeyey, guryaha na siiyey, na dejiyey, iskuullada freega, caafimaadka freega, wax waliba freega ah. Markaad aragto dadka qaarkood waxay kuugu fasirayaan, waxay ku leeyihiin dan gaar buu kaa leeyahay ninkan Ingiriiska guriga ku siiyey, wax buu muxuu kaa doonaya, adaa faqri ah. Wax uu kaa doonaya mala, wax uu kaa doonaya mala, because ninkan hore usoo dhistay, wax bini aadnimo lah ayaa jira ayay eegayaan. Waa kana Sacuudiga bilyaneerka markaad tagto, tarxiil gabdhaheena meelaha lagu hayo aragtay, wiilasheena Soomaaliyeed, hooyo caruur yar kasoo tagta oo jidadka maraysa la iska soo tarxiilaya, Muqdisho laga soo ridaya. Dadkan laakiinse ma garanayaan. Haddaad xanuunsantaha waa lagu daaweynaya, haddaad caafimaad qabto shaqayso, haddaadan shaqaysanin benefit aa lagu siinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa waxyaabaha wanaagoo idil in aan ka qaadano haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan ilownaa, aan ilownaa, aan ilownaa jidka qaldan ee aan ku soconno. Barnaamijkayga habeenkan caawa waa barnaamij iska open ah, waa mid jacbur ah. Qofkii doonaya oo runtii jecel inuu igala qayb qaato, thank you very much, aada umahadsantahay yaal cabsane. Dad badan ayaa qoraalka iisoo qora dhahaya aan kasoo qayb galno qaybta privateka, laakiin xilli aan wax akhri karin ma ah. Kasoo qaybgal, soo wactan, aragtidaada gudbiso, waxaa is leedahay bulshadeena waa ay ka liitaan, aan ka wada hadalno, aad bay u qurux badan tahay. Daawadayaal, anigoo qaybteeda kale ee jacburka programka usii gudbay, sida aad la socotaan COVID-19 ayaa wadanka ka jira. Maanta 40,000 ayuu gaaray iyo 77 qofood inta qofood uu COVID-19 uu ku dhacay. 40 qofood oo keliya ayaa u geeriyooday. Maalintii shalay waxay ahaayeen 38,009 qofood dadkii COVID-19 uu ku dhacay oo waddankan Ingiriiska. 74 qofoodna waa ay u dhinteen. Waxaad moodaa markaan arrinta COVIDka idinkala hadlayo, COVIDka waa uu ba'an yahay, laakiinse geeridaa yar. Maadaama ay geerida yar tahay, alxamdulilah, inta badanna dhakhaatiirta caafimaadka waxa ay leeyihiin tilaalkii oo dadka ay qaateen, difaaca jirka oo la kordhiyey. Hadda waxaa soo baxay boost oo qof kastoo Soomaaliya oo da'diisa ay 50 sano ay ka weyn tahay halkaas waa uu tagi karaa, waana lasoo tilaali karaa. Third one ayuu istilaalayaa si difaacaada markaas uu okay uu u noqdo. Ilaa waa badbaadiyay, laakiinse dadaalka waa mid loo baahan yahay. Marka arrintan COVID-19 waxaad moodaa inay runtii ay kacsan tahay. Maalintii shalay hal sac ayaa dib loo soo celiyey, oo waxaad moodaa habeenkii inuu aad aad noogu dheeryahay. Duraygan waa uu bilowday, hergeb aad u ba'ana magaalada ka jira. Dadka inta badan waa ay qufacayaan. Qufaca ma ahan kii COVIDka, laakiinse waa duraygii xilliga winterka ama qaboobaha waddankan Ingiriiska ka dhici jiray. Sidaas darteeda sometimes waxaa dhici karta in uu COVID yahay. COVID hadduu yahay, waxaad ku garan kartaa calaamadaha lagu garto COVIDka oo ah in smellka inuusan waxba kuu soo orin haddaad barfuun marsato, haddii aad raashin lagu kari aadan dareemin, smellkiioo kaag baaba ah, temperaturekaoo joogto ah.
Dhuunta oo runta reeraxyadu zaa'id kugu noqota, inay feerihii ay ku xanuunaan, waxyaabahaasoo waa sign of COVID. Marka haddii aad ka shakiso, si fudud waxaa jira box halkan ii saaran, raba inaan mar idiin soo qabto. Guryaha ayay buuxaan oo inta badan jidadka ayaa haatan laga dhiiba, oo qofka isagoonan markaasi tagin NHS ta iyo meel kale aana wax u raadsanin, gurigiisa isagoo jooga ayuu iska test garayn karaa hadduu shaki uu markaasi uu ku galo. Marka arrimaha COVIDka waxaad moodaa in aad aad loo xakameeyey oo dadka ay fahmeen, caruurtii sitimaankii laba mar laga eego, isla markaasina ha jiro mise ha joogo isaga u taallaa, oo COVID waa uu jiraa, laakiinse nolosha waa ay socotaa, dadku waa ay safrayaan, wax waliba waxaad moodaa normal inuu yahay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inay arrintaasi ay sidaasi ay noogu socoto. Waa arrin absolutely runtii taxadirkeeda loo baahan yahay. Mararka qaarkood markaad xafladaha tagto waxaad arkaysaa boqolaal qofood oo hal meel ku kulansan oo sanka aan u xirnayn. Sometime waa cabsanaysaa, sometimes waa cabsanaysaa, cabsi baa kusoo galaysaa, waayo COVIDka waa wax hawada ku socda, dariishadihii waa ay xiran yihiin, dadkii waa la isku dhex jiraa, waa la issalaamayaa, hug baa la issinaa, waa la shushuminayaa, waxyaabo badan ba halkaas ka jira. Sidaasi darteeda Ilaah subxaana wa tacaala hanaga koriyo, subxaana wa tacaala hanaga koriyo cudurkani COVID-19ka. Dadka Soomaaliyeedna waxaan runtii dad badan oo waxaa jira aada u madax adag oo talaalka diidan, dad baa aada u madax adag, subxaan Allah. Dadka qaarkood oo runtii madax adag waxaan ka wadaa, Soomaalida waxay dhahaan tala keena ahaw ama tala qaatay. Qofka waa inuu tala wanaagsan ummadda uu la yimaadaa ama talada ummadda uu qaataa oo lagu taliya. Haddii markaasi aad noqoto ninaanan talana keenaynin, talana aanan qaadanaynin, ummadda adduunka joogta dhib unbaad kusoo kordhisay. Social networka waxaa la soo gelinayaa wiilka yaroo la talaalo ma dhalayo, gabadhii la talaalo ma dhalayso. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo runtii aad aad u foolxun. War carabkan waxa lagu hadlaya waa la xisaabaya, ummadda waxa aad ku boorinaysid waa lagu xisaabaya. Maalin baa jirto buug adiga aad leedahay lagu tusi doono. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aan runtii aan aad aad ula yaabo, sometimes aan xishoodo marka dadka qaarkood su-aalaha ay la yimaadaan ayna i weydiiyaan, iyadoo ugu yaraan 80% dadka UK ku nool iyagoo wada tilaalan, inuu qof ku yiraahdo aniga tilaalka ma rabo. Okay, haddaadan rabin xitaa ha sheegan, xisho de adiga private ku tahay. Waxaan aniga aanan rabin waa inaan private aan ka dhigtaa, because GP baa leedahay oo waddankan dhaqaatiir ah kuu sheegaya dhibaatada ku hayso. Haddaad uur leedahay waa uu kuu sheegaya, haddii dhib kale uu ku haysto isagaa kuu sheegaya, effectiga ay leedahay isagaa kuu sheegaya. Laakiinse haddaad magaalada la wareegto aad dhahdo war aniga ma isma tilaalayo, gabdhaha yaa la tilaalin, wiilasha yaa la tilaalin, ma dhalayaan bay noqonayaan. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo aysan bulshada runtii aanan ku wanaagsanayn dhexdooda, waana dhaqanka foosh xun. Haddaan Soomaali nahay, I don't know Soomaali wax ka jira, laakiinse aan UK ku arkay WhatsAppka ummadda lagu itixaamay oo waxyaabaha khaldan lagu soo dirayo waa wax ceeb. Haddii aad dhibaato qabto oo aad ummadda aad u jeedo inay jid wanaagsan ay u wada socdaan, ay isdaaweynayaan ama cudur ay qabaan ay iska baarayaan, ha ka hortagin, faraha ka qad. Adiga taada aday ku taalla, ku ekow, ummadda ha baadiyeenin. Arrintaas waa arrintan inta badan aad aad aan uga gilgisho markuu qof arrimaha noocaas oo kale ah uu iisoo gudbiyo oo arrimaha ku saabsan. Waxaad maqlaysaa mararka qaarkood hooyooyinka qaarkood waxay ku leeyahay cirbadii koowaad ayaan qaatay, waan jirada, tan labaad ma qaadanay. Okay, waxaan joognaa waddan la yiri hay-addaada kama shaqayn kartid haddaadan tilaalnayn. Means adiga waxaa rabtaa inaad gurigaaga joogto oo aad benefit ku noolaato. Yes, okay, caruur yar baa guriga kuu joogta, iyagana waa sumayso, waxaad leedahay no, iyagana isma tilaalayaan. Okay, cunugaasi trip ayay galayaan, safaray galayaan, holidayyaa loo baahan yahay, ilmihii waxay u baahan inay dhaqaaqaan. Hooyay maxaad u lugoysa? Aaba maxaad u lugoysa? Waxaan maqlay nin 74 jir ah oo dhahaya Aniga talaalkaa ma qaadanaya because aniga ma dhalayo. Hadda wax kada war, 74 sano jir baaba tahay, waa maxa dhalowga ku haray? Wax dhalow ah ku haray ma laha, waayo intuu Ilaahay ku siiye korso. Shan caruur buu Ilaahay ku siiyey, lix buu ku siiyey, kuwaasi korso. Waa ceeb 70 jir ama 80 jir UK ku nool inuu baararka la fadhiisto, yidhaahdo, "Aniga mar dambe ma dhalaaye." War 70 aa jirta, xilligii dhalitaanka waaba joojis, wax makuu yaala meesha? Naso, intaad tusbax qaato toobakeen. Marka 74 jirka wuxuu u durbaantumanayaa 18 jir Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ku nool. Yes, that's true. That's waa arrimaha foosha xun oo runtii bulshadeena haatan ka dhex taagan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo gabagabeeya qiso aad aad u qurux badan. Sorry, telefonka is laakiinse ma fiirinaynin. Insha Allah kolley fursada ugu dambeeya siinaa dadka qaarkood, Ilaah idin xafidee, because telefonka upside down iga. Waxaa jira buug aan labadan beri ka hadlayay oo la yiraahdo Qudbo Sireed. Qof kasta uu fahmaya qudbo sireedow maxaad ahayd. Qudbo sireed waxa weeye gabdhihii la masaafad garaysan jiray oo magaalada Muqdisho inta laga wada lagu soo nikaaxi jiray magaalada Afgooye ama Shalambood, meelahaas meelo yaro bogsi yar inta la sameeyey hablaha lagu soo nikaaxi jiray. Ilaa dembigeena runtii ha cafiye, waxaad moodaa in Soomaali badan oo runtii tiradooda ay badan yihiin in gabdho yaryar ay markaasi ay masaafad garaystaan, ay nikaaxsadaan, ay markaasi ay sidaasi uu gurigooda uu ku bilaabmo. Wuxuu ku bilaabmay si qaldan. Durbadi waxaad moodaa gabar dhan oo reer ay soo korsadeen, gabar dhan oo reer ay soo korsadeen. Dadka qaarkood Ceel Jaalay dhahoyn, waa badan yahay, meelo badan baa jira, points badan. Dadkii hore ayaa fahmaya in Ceel Dheer, ceel maxaa la Ceel Jaale ay jirtay, Shalambood ay jirtay, Afgooye ay jirtay. Dadka qaarkood Muqdisho masaafad ilaa ay Balcad la imaan jiray. Means gobol kasta oo markaasi lagu nool yahay waxaa jira meelo gabdhaha lagu soo nikaaxo. Buuggaas aad i aad ayuu runtii arrimo dhab uu kaga hadlayaa oo ah inay sharaf daro tahay, inaysan diinta u wanaagsanayn arrintan la yiraahdo qudbasireedka. Qudbasireedka runtii habeenkan caawa sheikh ayaan weydiy, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa shareecada Islaamku maxay ka leedahay. Shareecada intaan la gaarin ayaan rabaa in qof waliba maskax buu leeyahay, in maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo ah gabar yar oo Soomaaliyeed oo reer ay dhaleen, aabba i hooyo la soo korsaday, waqti la geliyey, diin la baray, iskuul la soo dhigatay, ilaa heer jaamacadeed la gaarsiiyey, oo reerkii ay waqti geliyeen ayaa final minute waxaa imaanaya nin Saalim Dhowr oo kale ah intuu iska socday gabadha intuu gaari ku qaato, ijaarto, isaga naftigiisa jeebkiisa uu maran yahay, haba yaraatee awood u lahayn inuu gabadhaasi uu biisho, ayuu wuxuu geenayaa Shalambood ama Ceel Jaale ama Balcad. Subxaan Allah, gabadhii waa la soo nikaaxsaday. Waa dareemi kartaa arrintaas inay arrin qurux badan ay reerku durbadaba halkaas waxaa ka bilaabmaya colaadda iyo inkaarta guurka halkaasi ka dhacay. Sidaas darteed buuggan wuxuu taabanayaa qaybo badan oo nolosha. Hadda magaaladan London aan ku noolnahay qodbasareedka aad buu u batay. Hablo badan oo runtii ilaa shalay la soo xiriir waxay ku leeyihiin waxaa nafta noo keenay Uber driver, taxi driver iyo bus driver. Waa saddexda qofood oo markaasi ay leeyihiin London iyo UK waaba laga noolaa. Sababta maxay tahay waa su-aasha. Why bus driver baskiyu wadaaye halkuu khudbasareed ka helay? Su-aasha. War minikaablo waaba la garanaa. Minikaablo wuxuu ku fiican yahay tag gaari intuu meel iska dhigo ayuu xaajiyadaas intuu ka dhunto xaajiyad kale u tagaya. Taxi driverna waaba dhaqanka Soomaalida, ummadda Soomaalida raggooda inta badan waa taxi driver, waa dhuumaalaysi. Markuu 30 baan uu shaqeeyo gaariga meeluu dhigana xaajiyadii uu tagaya, xaajiyada cusbayd. Wixii oo dhan waxaa moodaa inay shamble yihiin oo isku khasan yihiin. Marka arrintaani hooyooyin badan waxay yidhaahdeen waxaa aad u fududeeyey hooyooyin gabdhaha Soomaaliyeed, waayo.
Gabadha Soomaaliyeed, haddii xitaa aad xaas tahay oo aad doonayso inaad guursato qof kale, dee waxaad ku dhiiranaatay inaad mid labaad guursatay. Yes, haddaaba ku dhiiranaatay, geesinimadii aad wax ku jeclaatay waa inaad bannaanka soo dhigtaa. Geesinimadii aad inanta kale ku jeclaatay waa inaad bannaanka ula soo baxdaa, aad tiraahdaa: "Walaalay, aniga gabar kale ayaan guursanayaa." Gabadhana u sheeg in aad adiga guursanayso, because berita waxaa imaanaysa inuu ubad meeshaas ay ka dhasho. Laakiinse hadday gabadha Soomaaliyeed oo Yurub ama meel kasta caalamka ku nool ay u fududayso taxi driverkii ama Uber driverkii ama bus driverkii in uu markaasi soo xaluusho uun carruurta marka iskuullada la geeyo uu soo xaluusho, oo inta iskuulka ay carruurta jiraan ee howsha iyo nolosha ay dhammaato, oo isagana intuu qabaysto uu gaarigiisa raaco, carruurtiisa kale iskuulka uu ka soo wato, arrimahaasoo dhan waa fadeexo runta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala guurka waxa uu u soo saaray in lagu nasto, looma soo saarin in la kala cararo. Ninkii oo jareynaya inuu gaariga luuqluuq intuu soo dhigto, gawaarida uu soo dhigto luuqluuq, ama leenka saddexaad ama afraad gaariga uu soo dhigto, isagoo lugeynayo luuqluuq maraya inuu guriga soo galo, xaajiyadda inay dariishadaha xirto, dhaadayaanan deriska ku arkin, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha qudbasireedka iyo dhibaatada uu leeyahay. Haddaad dhiiran tahay, waa inaad go'aanka aad ku dhiiratay aad gaartaa, aadna samaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay in qofka runta uu taabto. Laakiin inta aad leedahay luuqa baan kasoo gelinaya, dariishada baan xiraya, war dhaqso qabayso, gaarigaaga iga wada, ciriir 3 o'clock baa la gaar, ilmaha yaysan guriga kugu imaanayn. War carruurta way korayaan, carruurta markay koraan guryahay joogayaan. Aw jaamacow intay kasoo gelinaya? Su-aasha meeshaas wey. Jaamica aad wadatay halkeed markaas luuqi uu soo mari lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka arrimahaasoo idil waa arrimaha uu buuggan uu xambaarsan yahay. Insha Allah buuggan isagoo qisadan aad u xiiso badan, runtii waa qiso xanuun farxad ku bilaabanaya, xanuunna ku dhammaanaya. Farxad wuxuu ku bilaabaya, wax waliba jecel ayuu ku bilaabanayaa. Gabadha markuu wiilka jeclaado, qof waliba waa uu garanayaa. Maanta ubax dir, flower dir, love dir, kan baad u eg tahay, cirka baad u eg tahay, cirka baad ka soo degtay, dhaladaasaan kaa dhex arka, habeenkii ma seexdo. War habeen kasta wuu seexdaa, habeen waliba wuu seexdaa. Hurdo igama soo dhacdo, waa ay ka soo dhacdaa, reality. Laakiin qalbiga si qofka uu qofka kale uu kaga dhaabo, waxa uu leeyahay: "War habeenkii ma seexdo, hurdo igama soo dhacdo, adigan kuu waashay, maskaxdeeda saan weeye." Waxyaabahaasoo idil waa un wax afka laga dhahayo, laakiin realityga waxay jirtaa marka go'aanka cad la gaaro, ay wiilka iyo gabadha oo go'aan gaaro, wiilkan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo, yidhaahdo: "Walaalay, Ilaah baa ogo inaan ku guursado." Gabadha guurso, hana qaranin. Dee gabadha soo maxaad u qarisaa? Waa gabar dhaqan iyo diin iyo dad ayaa la dhalatay, wiil baa la dhashay, adeer bay qabtaa, abti bay qabtaa, aabba bay qabtaa. Waa fadeexo. Please, arrintaani foosha xun, gabdhaha maqlaya, intay single mother ahow oo hadalkan maqlaysa, yaanan la idin qarinin, hana ogolaanina in la idin qariyo. Haddaad haatan la sheekaysanaysaan, aad hooyo taa, ubad aad korinayso, war ubadkaani way korayaan, 15 sanay gaarayaan, 16 sanay gaarayaan, guryaha lasoo fadhiisanayaa. Aw Jaamac meeshaad ku qarin lahayd, jawaabteeda idinka sugaya. Markaas isagana wuu baxaya, mid kaloo cusub oo carruur yayar wadata ayuu soo dhaweynaya. Waayo adiga carruurtii a kuu kareen, albaabkaaga sidoo ku xirmay, depressiona kugu dhacaya, laf xanuun baa kugu dhacaya, maalin kasta isbitaalka, vitamina D, vitamina K, zinc soo gado, magnesium cab, lafiyaa eber ah, maba ku doonaya, because adigoo lagu ku xanuunaya muxuu kaa doonaya? Mid yaroo fresh buu ujeedaa, because marka horeba lugta kama aadan xirin, marka hore runta iskuma aadan sheegin. Marka fadlan, arrimaha jiro aan ka hadlaya waa arrimaha qayaaliga oo waddankaana ka jira. Waa aragteen gabar kastoo Soomaali Talyaanigay soo martay, si usoo murxinaysay ee wax usoo jijibinaysay ee u dadaalaysay ee guri Muqdisho ka dhistay, xitaa hal maalin aysan seexanin, oo ay soo gashay Yurubtan kale, haddana ay ka her gashay, ay marka ay ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood ay lafihii didilaaceen, uu dhakhtarka leeyahay: "Waxaad qabtaa maxaa la rheumatism baa qabtaa ama arthritis baa qabtaa, lugihii kama soco kartid, waa in lagu qalaa, waa in lagu rafaadiyaa." War jaamici ku qaba aad khakharsanaysa teg, kaasi ma raba qof maalin kasta cabaadaysa.
Oo maalin kasta vitamina D iisoo gadhahaysid, maalin kasta magnesium aan cabo, maalin kasta vitamina K baan u baahanahay, feeradii baa igu yaraatay. Waa lafa hore loogu soo shaqeeyo baaba'ay wey. Waa gaari aad 15 sano wadatay oo taayarka u baahan in la bedelo. Marka fadlan, qodbasireedka waxaan idinku sheegayaa wax kale ma ahan. Inta aad caafimaadka qabto, Jaamac wuu joogaya. Inta caafimaadka qabto, Jaamac waa uu kula joogaya. Jaamac wuxuu kaa dhaqaaqayaa maalinta lugahaad arthritis laga helo, maalintuu aragtay in adiga afarta lugood aad gacmad aad halka gacan intaad dhulka dhigato, tii kale aad ku istaagayso, tii kale aad soo jiidayso ama derbi aad ku dhegayso. Jaamac tag, mac salaama. Jaamac weli Uber waaye, weli taxi driver waaye, nin rag waaye. Muddo waxa uu iska haba isjafjafay, muddo ba adduunka noolaanaya. Laakiinse maskiintii toddobada dhashay oo arthritis-ka ku dhacay oo aanan shaqaysan karin, soo ma garan? Taas waay tan uu gabalkeeda uu dhacay. Markaa sidaas darteeda, fadlan, single mother-ay, tashta. Kan idin shukaansanayo iska celiya oo runta u sheega. Khudbasireedna diida. Waxaan la yidhaahdo khudbasireedka ka carara. Ninka ku yidhaahdo waa ku qarqarinaya, ha i qarqarinin, because adig naftaa laguma waqtigii lagu korinaya ma lagu qariy? Waa maya. Haatan ayaa lagu qarinin. Raggana edabaya lahaan lahaayeen, idinkana dhibka haatan idin haysta kuma aadan jiri lahayn. Marka iska ilaaliya ragga Facebookyada gabdhaha ku shukaansada, WhatsAppyada sawirada la inkaga kusoo diray, sawirada follower-adan ujeedin la idiin soo diray, rag caddaan baa samaystay. Follower-ada quruxda badan oo isku dhegdhegan oo geesaha kasoo kala jeeda iyo loofafkan quruxda badan oo editing-ka la soo geliyey, lasoo shaacireeyey oo habeen kasta lagu soo dirayo, nin caddaan ayaa samaystay. Gabadhii uu u samaystana waa uu la joogaa. Waa arkaysaa suuqyada markaad maraysaan, iyagoo 80 jir ah, iyagoo 70 jir ah oo garbaha iska haysta ayaad arkaysaan. Yes or no? Qof waliba waa garanaya. Markaad shopping centre-ada UK aad dhex maraysaan, waxaad arkaysaa 60 jir, 70 jir, 80 jir waayeelo ah oo qofka qofka kale istaajinaya. Anagana maalintay 50 gaarto oo dareemad in diracu dhinacu ka jajaban yahay, oo dareema xaajiyadda inay yaro kala daadatay, qaab dhismeedkeed wax iska bedelay, wuxuu isku dayayaa inuu guuro, yidhahdo: "War aniga xildhibaan baan noqonayaa, aniga Muqdisho baan guri kasoo dhisayaa, aniga Hargeysa baan waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahay, business noogu soo furo." Waxaasoo dhan waa sheeko oo aan wax ka jirin. Hala tashto. Maanta ugu dambeysa meel dentist-a anigoo tagay, aan rabaan kusoo gabagabaya barnaamijkayga, waxaa arkay hooyo waayeel ah, runtii waayeel ah, iyo oday waayeel ah. Qiyaas ahaan haddaan qiyaas, waxaan malaynaa 81, 82 roughly, aniga sida aan qiyaasay. Xaajiyada dentist-ay gashay, ilkaha loo soo sasameeyey. Anigana dentist-a joogmaka hadda waa la duqooba, ilkihi markasta lagaa baaraya. Haddaadan iska sii ilaalin, 6 bilood kasta ilkaha lagaa baara, adho ilkihi eberku noqonaya. Kadib Turkiga ha loo cararay gaaraysa. Laakiin ka hor intaan Turkiga la tagin oo ilkaha aysan jajabin, haddaad 6 bilood kasta tagto ilkihii, waxaa waaye muddo ayaad kolley ku siin. Waa sida taayarka oo kale. Haddaad markasta isha ku haysa taayarkaaga, waxaa weeye muddo ayuu gaariga ku soconaya. Marka markay duqda ka soo baxda meesha, odaygiyaa istaagay. Wallah inaan erebe idin sheegayn. Jaakadda intuu qabtay gacanta, gacmaha lay gashatay, dhag, gacanta koowaad, gacanta labaad, iyadaa xiratay. War oday Soomaali ma laga yaabaa inuu jaakadda intuu kuu soo qaado oo ku dhaho: "War xabiibo, gacantan geli ama gacantan geli, ama Caashooy, war huuno, gasho gacantan ama gacanta kale geli"? Markaad tiraahdo: "War jaakadda iisoo qabo horta," "Naa tag, halkaasay suran tahay, iga tag," ayuu ku leeyahay. Hal iyo labo oo ani ka mid ah laga yaaba ayaa jaakadaha dhiiba. Hadda waxaaba laga yaaba hadda marka hal iyo labo aniga ka mid ah haddii xaajiyadda maqshanaad, alla ninka isagaas ammaanaya. Laakiin reality, sida reality-ga ee jirta waxaa weeye aaday noogu yar tahay ereygan la yirahda naxariista. Ereyga naxariista aad buu noogu yaryahay. Markaan yaro duqoon, waxaad moodaa in la dhahay hala kala carar. Koow ugu horeyso markay wiilkay gabadh isguursadaan ay yarayso, gabadh horta koow waxay leedahay, hadday gabadh Hargeysa ka timid ama Muqdisho ka timid, uu wiilkana Gaalkacyo ka yimid, horta gabadh waxay leedahay: "War aniga waa inaan guri aan ka dhistaa magaalada Burco." Haye, adigana intee ka timid? Anigana waa inaan guri ka dhistaa Muqdisho. Waa laba isqaba, intee loo kala socdaa? Subxaan Allah. Fiiri aragtida kala fognaanta waxaaba bilaabanaysaa iyadooba la yaryaryahay.
Gabadhii ka timid Muqdisho waxay ku leedahay, "Waa in aan Muqdisho villa ka dhistaa. Maxaa dhacay? Haddaad i furto ayaan gurigaasi degaya." War furitaanka maxaad qalbiga hadda u gashanaysaa? Subxaan Allah. Ninkana sidoo kale wuxuu ku leeyahay, "Aniga guri ayaan waxaan doonaya inaan Boorama ka dhisto. Haddii aan kala tagno, aniga gurigayga Booramaan ku noqonaya." Daad micnaheedu waxaaba isma qabeeno, aan isku gudubno inta baahida jirta, ani adiga aan shaqadeen aan dhammaystirano, markay yaro 50 soo gaarno, aan yaro kala daadanana, adigana Booramadaada u noqo, anigana Muqdishadeeda u noqonaya, adigana life cusub halkaada ka bilaabo, anigana life cusub aan ka bilaabaya. Waa nolo lagu bilaaba wrong way ayaa lagu dhisayba. Weligiina ma aragteen aabbaana dhalay, hooyaana dhalay? Weligay wallahi baan ku dhaaranaya, ma maqli hooyadeeda oo dhehaysa, "Waxaan ka imid Doolow, Doolow baa guri aan ka dhisanaya." Hooyaday one day, Ilaah u naxariista, ma aysan dhihin. Aabbaha i dhalay Soomaali Galbeed ka yimid, weligiisa ma uusan dhihin, "Dhulkii Soomaali Galbeed ayaan guri ka dhisanaya." Look, waxay ka kala yimaadeen laba faqr, laba dhinac, Kenya iyo Ethiopia. Haddana maxaad moodaa in ay hal guri ay ka dhisteen Soomaaliya, ay wada ku noolaayeen dhulweynaha Soomaaliya. Subxaan Allah. Laakiin ma hadda joogo, waxaaba laga dhaadhicinayaa kow gabadha markay guursanaysa maalmo ka hor waxaa leeyahay, "War ninka yuusan hal baan akoonka ugu jirin, ninka aad guursata hal baan yuusan akoonka ugu jirin, waayo haddii akoonkan uu buuxsamo, tomorrow naag kale ayuu guursanayaa." Gabadhii hadda guursataa laga dhaadhicinaya erayadaas aadka u fooshaxun. Aad baad umahadsantiin. Waa arrimaha bulshada ee dhabta ah ee ka dhex taagan ummadda Soomaaliyeed, arrimaha dhabta ah. Haddii arrimahaas aanan laga hortagin, ee ugu horeysa qodbasireedka qaldan oo hablaha Soomaaliyeed lagu hayo, ogolaanshada idinka aad markaas ogolaanaysaan, aad runtii qodbasirada in wax la qaqarsada aad markaas wiilasha u fududayseen. Haddaad nin rag wax u fududayso, la soco, wax waliba tomorrow adiga kugu soo noqonayaan, wax waliba adiga kugu soo noqonayaan. Waa inaad la taxdiro. Gabar waliba kan la sheekaysanaya dhahay aan ku qarsado, ha yeelin. May jeceshaha? Ninka banaanka isoo dhig, reerkayga u sheeg. Haddaanan la sheegin, maxaa imaanaysa? Birito banaan cidlaad kusoo dhacaysaa. Dadku waa inay kala ogaadaan waxyaabaha danta u ah waxaana danta ugu jiran. Waxaan danta idinkugu jiran waxaa waaye in lagu qarqariyo. Shay kastoo la qariyo, fiiriya, shay kasta oo la qariyo qurun bay leeyihiin iyo dhibaato. Markaas yaad ka qarsatay? Adaa iska qarisay ummadaada. Ummadda waxaa weeye hadday maanta ku ogaada inaad dhibaataysan tahay, way ku saacidayaan. Marka hooyooyinka single motherada hala sharfo. Yes, waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, micnaheeda ma ahan single mother inay qof xun tahay. Amarkii ayaa dhanka Rabbi ka soo dhammaaday. Ragga Soomaaliyeed ha ku sharfaan gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka carruurta noo korinaya. De adigu waa korin weysaye, maadaama aad korin weysa hooyadii maskiinta eed carruurta korinaysay, u jabaysay, u naxariisanaysay, oo waqtigii siisay, nolosheeda u xirxirtay, oo markaasi way u jiran tahay oo way u cararaysaa. Fadlan ragga Soomaaliyeed waxa weeye ha sharfaan hooyooyinka sharafta idinka mudan. Waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta, waa eedada, waa ay kula dhalatay. Waa in aad inta aad markaasi ku xushmayn lahayd hooyadaas carruurta korinaysa in aad ku qiimaysaan. Weligiinan iska ilaaliya bus driver, taxi driver iyo Uber driver. Waayo haddaa Uber driver maanta, waxaan malaynaya haddaan Uber driver aan noqon ama taxi driver, xaaska saddexaad waqti inay London iyo joogi lahayd, waayo waqtiyaaba lagu siiyey oo xaas kale aad ku guursatid. Yes, taxi driverku wuu baxaya, 30 baanu shaqeynayaa, xaajiyadii labaadaan u tagaya, maalinta kale xaajiyadii saddexaad u tagaysaa. No one know to you markaad gurigaaga kusoo noqotid. Waa agreement qaldan oo ay yeesheen xaaska kale ee banaanka ku jirta oo dibad jooga ah iyo adiga. Waxaasoo dhan waxaa baabi'in kara gabdhaha Soomaaliyeed ee caalamka ku nool inay tashtaan, ay fikiraan, aadan runtii aadan noqonin dad noloshooda si fudud ku baabi'iya.
Ilaa ajir xasanaad ha idinka siiyo. Runtii dadaalka badan ee ku jirtiin mar waliba la socda. Haddii aad qof bini aadan u naxariisato, Ilaah subxaana wa tacaala uu ku naxariisanaya. Haddaad qof lugoysana, Ilaahi subxaana wa tacaala la soco inuu kula xisaabtamaya. Lugooyada weeye tan gabadha qudbisraadka marka la leeyahay waa lugooya. Haddii gabadhan laguu diido, lagu yidhahdo ku sii mayno, iska dhaaf, gabdha baa ka badan. Haddii gabadha kuma siinayno lagu yidhaahdo, iskaga tag, arlada waa waasax, gabar kale oo lagu ogol yahay ayuu Ilaah ku siin karaa. Inta badan khudbasiraad muxuu yimaadaa marka Soomaali dhaqan aan leenahay la kala dhudhunto. Qoraalada qaarkood akhriyo aada qosol badan runtii. Dadka qaarkood single motherada, Ilaah xafido horta, Ilaah xafido. Qoraalada qaarkood aad ay qurux badan yihiin in la ammaano hooyooyinka carruurta korinaya. Aniga single mother inaan dhamaba jeclay, hooyooyinka carruurta korinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska saaran ha fududay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda bini aadanka saad u jeedaan gaaladan wuxuu Ilaahay nimcada u kordhigay oo aad moodo roobka inuu u da-ayo, inay waxay sameeyaan u toosayaan. Waxaa waaye qalbigay daacad ka yihiin, isma khiyaanaan, isma jaajuusaan, noloshooda saan waay. Dirisaan nahay, weligayga ma arkin iyagoo waxyaabo qaldan kula dhaqmayo. Dhulkooday daacad u yihiin. Laakiinse annaga waxaa laga yaabaa ninka naagtiisa inuu khiyaanayo, gabadha aad isbarataan inay ku khiyaanayso oo target kale ay leedahay, wiilka wax shukaansanaya inuu wax khiyaanayo, uu jecel yahay inuu mar waliba uu advantage uu ka qaato, gabadha Soomaaliyadana sidoo kale advantage inay bilowdo. Minas waxyaabahaasoo idil waxyaabaha guurka Soomaaliyeed runtii burburka geliya ayaa ugu horeysa. Subxaan Allah. Marka khudbasirada qisadeeda hadduu Ebraal ka noqdo dhowaan ayay idin bilaaban doontaa. Waa qiso runtii jeceyl ku bilaabmaya. Flowerka quruxda badan hadda gabadha ay soo saarta ayuu ku bilaabanayaa duniya oo kale. Flowerkaasi gabadha ee katiinada diamondka ay gashantahay, waxyaabahaasoo dhan runtii waa waxyaabaha runtii caalamka ka jira. Rag ba hore u samaystay, gabdhahooda caddaanka u samaystaan, annaga waa koobiyeyna, laakiin sidaa taa waa inaan u qaadana. We have to take wayga ayaga noogu sameeyeen quruxda badan. Flower gabadha markaad u dirayso waa inay qalbiga uga soo gacda. Lovekan quruxda badan oo la qaniinayo marka aragtaan waa inuu loveka love u ahaada. Love is love. Micnaha love qofku waa inuu fahma. I love you means I love you reality, laakiin I love you oo carabka qalalan yahay waa laga macya iyo hablaha lagu baama, wiilashana sidoo kale. Sidoo kale runtii dadka inay wax akhriyaan waa qofka markuu wax akhriya waxyaaba badan oo samayn karaa, waxyaala dhacdooyinka caalamka, maxaa burburay, maxaa arrintan keenay, waxyaabahaasoo dhan bugaagta ha la akhriyo, jaraa'idyada ha la akhriyo, qeybaha arrimaha bulshada ka hadlaya. Yaxfidullah. Runtii asxaab badan oo aan leeyahay halkan igaga muuqda, haddaa magacyadooda sheesheega waxaa laga yaabaa in dad badan ay kasoo daba qaataan, laakiin maasha Allah, yaxfidullah, Ilaah idin xafido. Inta hooyo oo single mother ku jirana haddaba waxyaala qaranin. Gabadhii single mother oo caawiya dhegaysanayso, dee tan kaloo saaxiibtan usii sheeg, carruurta si wanaagsan loo koriyay. Kan dhuudhuumanaya ee imaanaya iskuulka, marka iskuulka carruurta la geeyana, kaasana hana laga ilaaliyo. War sanad kadib xilligan oo kale hadduu Ilaahay aniga nafta i gaarsiiyo, idinkan idin gaarsiiyo, magaaladan London waxaad ka arki doontaan rag edeb leh, rag aanan guryahooda ka tegi doonin. Wadaadada inta badan khudbisareedka iyagana jecel hana laga ilaaliyo, yaana bus driverka iyo taxi driverka yaanu kusoo koobin. Culimmadana hana laga ilaaliyo, culimmada hana laga ilaaliyo, waayo culimmada iyaga naftigooda qayb weyn bay khudbasireedka qada. War asagii maanta la rabay inuu khudbasireedka naga ilaaliyo, asagaa luuqa naga soo galaya. Marka culimmadana saasoo kale iyagana waxaa weeye, xataa uu wadaadku uu ku yidhaahdo waa ku jeclahay, waxaad leedahay banaanka isoo dhig, sheekh dhegayso, may jeceshaha? Anina waa ku jeclahay, calanka noo soo sur albaabka hortiisa, hanala ogaado Sheekh Saalim inuu gabadhan guursaday. Maasha Allah, waa lagu allaasaya. Laakiin sheekh haddaama loo allaasma allaasa beesha alxasano. Marka waa taasoo kale, ujeeda waa taasoo kale. Laakiin haddii la dhaho Sheekh hebel isagaa wax ka raba, wuxuu ku yiri dhegeys inan yahay, de anaa ku jecel, de caruurta anaa kula korinaya, shoppingkaga anaa ku habeenaya, markaas anaa kuuga soo tuuraya, adiga teeda qari, ana kuwa kale baan korinaya. War kuwaad kuwiisa maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aashee.
Waa same, waa caruur isku mid ah. Subxaan Allah. Marka hablooy, qarqariska ha laga baxa, banaanka hala soo saar. Ninkii idin qarqarsanaya haddaa banaanka soo dhigtiin, eeda baa la yeelanaya, ummadda dhan eeda bay yeelanaya. Ujeeda waxaan malayn hooyooyin badanaa ku jira, magacyadooda haddaan sheegala qaar waa single motherska, waa ogahay. Waxaa jeclaa caawo rag badan ee qarqarinaya dadka qaarkood. Haddii sheeg la igugu soo qor, hadda sheeg laga dhawaa sheega, laakiin waxaan ka baqa birit inay kuwa cusub yimaadaan oo leen kale idinku qabto. Marka ma raba inaan idin qarxiyo. Fadlan dadka wax qarqarsanayaan kasaaya iyaysan qarqariska dhaafaan, banaanka soo dhiga raggaas, banaanka la soo dhigo hooyadii caruur korsanaysa. Wiilal oo Africa jooga waxay dhahay, "War Saalim dhowr wanoo raadi hooyo single mother." No, I'm sorry, hooyo single mother iyadaaba tiidaas adigoo Africa jooga see lagu soo raraya? Subxaan Allah, taadaaba ku haysatabe. Ama nimana waxaa laga doonana niman South Africa jooga masaakiin oo lacagta ku keena, su Ilaahay ogyahay, ayaa la iska guursanaya. Marka arrimahaas oo idil waa arrimaha bulshada oo runtii loo baahan yahay in saxaafadda Soomaalida ay soo bandhigaan, inay bulshada ay ka hadlaan, la wacyigeliyo, laga doodo. Haddaanan arrimaha noocan laga doodin, single motherka ay afka ay ku hayaan, ninkii ku dhaho single mother haba soo dhawaysaninba. Ereygaa single mother waaba necbana, aniga maba maqli karinba. Hooyada ubadka korisa daaseed, intaasa idinku filan. Hooyada ubadka korisa, because kii qabi wuu cararay. Maadaama uu cararay, ma tihid waxa ay markaas bulshada ay u haystaa inay single mother ay wax kale tahay. Single mother gaalaa samaysteen, laakiinse adiga hooyo ubad korinaysa, warshad baa tahay soo saaraysa ubadka mustaqbalka waddanka iyo dadka labadaba. Runtii aada u mahadsan tahay, Maxamed Cali Aydruus, warbixintaada maasha Allah si fiican aan u dhageystay. Haddaanan aniga iyo adiga iyo dad rag qare ujeedo meesha ay ku jiraan, Xasan uu kamid yahay, haddii aanan gabdhaheena aanan support gareynin oo aanan saacidin, aanan moralka loo dhisin, runtii qof moralku dhisay ma laha. Gabdhaheena sharafta badan, yaxfidullah. Dad badana arrintan igala colaadsan, laakiin waxaan idin sheegaya reality. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa judge sameeya, Ilaah subxaana wa tacaala ayaana eegaya. Qofkii gabar walaashiisa u naxariista, Ilaah baa u naxariisanaya, walaashiisaa loo naxariisanaya, xaaskiisaa loo naxariisanaya. Laakiinse maalinta la goyso gabar Soomaaliyeed oo runtii aad lugaha ka jarto, adigana sug, ama dhinacaaday ka dhalinaysaa, ama walaashaa la lugoynaya, ama hooyadaa la lugoynaya, ama habreertaa la lugoynaya. Waa wax Qur-aanka ku qoran. Never ever do lugooyada, please. Jazakum Allah khair for your watching. Kulley waxaan jeclahay inaan waqti isla qaadanay. Aad aad ayaan commentkiina kaga helay, idima wada sheegi karo. Runtii aad u mahadsantihiin wiilasha commentkooda, maasha Allah, aad aad ayaa habeenkan caawa ah ay kaga firfircoonayeen gabdhaha. Gabdhaha qaarkood, maasha Allah, commentkooda waa ay dadaaleen, laakiinse wiilasha point ayay taabanayeen, waa ay taabanayeen runtii, sida Maxamed Cali Aydruus, Xasan, sidaan u jeedo dad badan oo Safiya Aadan ay kamid tahay, Siciide Nuur Bare. Runtii gabadha runtii maalin walba, habeen kastoo programka aan soo galo, inta badan runtii haliyey barnaamijyadeedu ah diamond. Runtii iyadana aad baan kaga mahad celinaya. Sababta wax kale maaha, barnaamijka ma uusan suurtageli lahayn la-aantiina mujeeda. Sidoo kale waxaa jira dad runtii aan aad aad halkan aan wanaag aan kaga sheeganayo intaan barnaamijyada aan tabinayay oo runtii aan sameynayay. Runtii Ifraax Axmed ayaa ka mid ah oo kale, oo runtii iyadana sidoo kale ka mid ah dadka barnaamijyada aad aad igu booriya. Dadka commentka ma aha keliya oo Facebook, oo si gaar ah WhatsAppka igala soo xiriira. Waxaa jira dad iisoo i dhiirigeliya oo moralkay dhis inaan wararka wado, maadaama sitimaankan warar sidaas xiiso badan uusan caalamka ka jirin, inaan habeenkan aan soo galo in runtii waxay ahayd, waxaan dhahay asxaabtiina sidaan isku weynin, at least uun wax uun u diyaare. Arrimihii cimrada waa ay noo socdaan. Runtii dad badan ahlu khayr ayaa maalinta Axada dib noogu soo noqday groupkii labaad. Groupka saddexaad, hadduu Ilaa yirahdo, 17-ka bishan November ayay noo baxayaan.
Waa groupkii saddexaad ee sanadka, maasha Allah. Wanaag ayaa lasoo sheegtay, leader ayaa qabnaa, maasha Allah, Shan oo runtii wax weyn sameeyey. Sidoo kale bisha December, haddii Abril ka noqdo, packagekiisa isagana waa lasoo diyaar, 20-ka bisha December ayuu noqonayaa. Qofkii ahlu kheyr ah oo doonaya inuu ka qayb qaato inuu soo cimraysto, fadlan waa ila soo xiriiri kartiin Facebooka qaybta privateka ah. Asxaabta inta badan YouTube-ka ayay comment ay ugu soo qoraan ama wax igaga codsadaan ama su-aale ay isoo weydiiyaan. Su-aalaha inta badan, sida hore idinkugu sheegay, telefonka YouTube-ka idinma soo dhigi karo. Waa meel ay intaasoo kun oo qofood ee programmadeeda ay daawadaan. Mararka qaarkood waxaan dhaha amaaba qaraxdaayo telefonka haddii wicitaankiisu aada u badan yahay. Dadka qaarkood haddaan telefonka idinka qawaayaan, xumaan la i qaadanin oo mashquulkayga ayaa badan. Sidaas darteed qofkii raba inuu information arrimaha bulshada ka ah, sida housingka ama benefitka ama maxaa la dhahayay waxyaabaha badan ama naturalizationka, dhalashada waddankan Ingiriis, su-aalaha isleeyahay waa ugu jawaabi kartaa qaybta privateka ee Facebook Messengerka ayuu ugu soo qori karaa. Intaan dadaali karo oo aan awoodo waa idiin soo gudbinayaa. Alxamdulilah, dadka badan waxaan jeclahay inay wax badan ay ka faa'iidaysteen intuu programkana socday, siiba dhanka housingka. Dad badan oo guryahooda biyo uu soo da-aya ayaa runtii jawaabo fiican aan ka helnay, very good comment noo soo celiyey. Dad badan ayaa guryihii laga habeeyey, dad badan ayaa hadda guryahooda shaqo ay ku socdaa meelihii biyaha ka da-ayay. Runtii qolooyinkan maxaa lawyeradana shilin ma qaataan, ayaga ayaa waxay lacagta ka raadsanayaan councilkii dhibaatada kuu geysta. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha bulshada aadka muhiimka u ah inaan mar walba idinka saacidno. Jazaakum Allah kheyr. Runtii aniga naftigeyga waa daal, waxaa is leedahay Saalim Dhowr wuu tamaya. Aan isku soo duceyno. Yaxfidullah everything ama dhibaato kastoona haysta Ilaah naga dulqaada. Ilaah ubadka Soomaaliyeed owlaad saalaxa nooga dhigo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryay inta xanuunsan inuu xanuun ka qaado, inta caafimaadka qabta inuu caafimaadka u kordhiyo, inuu Ilaah subxaana watacaala caruurteena cilmiga u fududeeyo, caruurta intii qadka ka baxeen inuu Ilaah qadka noogu soo celiyo, intii qadka noo saaran inuu Ilaahay subxaana watacaala jidka kheyrka u furo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena, wiil iyo gabar, kuwa noo koray, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u sahlo guur xalaal ah, guur ay ku nastaan, guur ah inagana aan ku faraxno. Arrimahaasoo idil waa arrimaha loo baahan yahay haddaan waalidnahay inaan u duceyno. Nabi Ibraahim calayhi salaam caruurtiisa sujuudda ayuu ugu duceyn jiray. Haddaad dareento in gabadhaada ama wiilkaada ay qadkas aysan ay si fiican aysan ugu socon, u duceeya caruurta. Sida aad la socotaan, salaadii baa lagu kari la'san yahay, dhibaatadii baa badan. Ilmihii waxay noqday ilmo social network aadka ugu ba'an, waxay noqday ilmo cabsida Rabbi ay ku yar tahay. Ha loo duceeyo, ducadii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam ha loogu duceeyo, si caruurtaas Ilaahay subxaana wa tacaala yowmal ayaam uu Ilaahay usoo dumo, uu qalbiyadooda uu usoo hagaajiyo, isla markaasi ay noqdaan kuwa Ilaahay ka baqaya, waalidkoodana baaro ah. Aniga Saalim Dhoorana Ilaah subxaana wa tacala waxaan idinkaga barayaa qof waliba oo ahlu khayr ah oo programkan igala qayb qaatay, kii ubadlan ubadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baaraha kaga dhiga. Anaga kuwaan dhalan Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu baar nooga dhigo, inuu Ilaahay guryaheena badbaadiyo. Aad baad umahadsan tihiin, jazaakum Allah khayr. Intaan barnaamijkaani mid lamid aan isku kulmi doono, asxaabta sida gaarka ah barnaamijkayga ula socota, kuwa sida kale gaarka ah barnaamijyadeeda ula socda, YouTube-kayga sida gaarka ula socda, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinku dhaafaa waa uu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Saalim Dhoore.